Horta sideedaba siraaca maa bayna almuslimiina waalxabasha u dhexeeya, kaasoo ka soo fulaya ama asalkuba oo ahaa walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Taa iyada ah markaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dafcinayo ummadaha ummaddeeda kale, wa sunnatullaahi fi lkown ah, ayaa taasay ku saabsanayd. Asalkuna halkaas u laabanaya tadaafucu alumam bacduha calaa bacd. Marka qaacidaa jirta taasoo odhanaysa, ma aragtay, idaa kaana hunaaka shayun yu'kal fa hunaaka shayun ya'kuluh. Haddayba jirto shay la cuni karo, wax cuni kara ama wixii cuni lahaa baa Ilaahay abuuray. Idan sunnatullaahi fi lkown baa waxay tahay tadaafuc gebigeedba. Marka muslimiintu waxay intaa oo dhan ku soo jireen waxay ahayd Allah subxaana wa tacaala ay tala saaranayeen oo kelimadiisa kor u qaadayeen. Aljihaadu fii sabiili illaah ayuu ahaa arrinkoodu. Rabbigood bay tala saarteen, Allah bay ku tiirsanaayeen, cid kale ay ku tiirsanaayeen ma ay jirin. Min xayth nimankan alxabasha, annasaara alsaliibiyiin ee kiristaanka ah, ay ku tiirsanaayeen dacmiga kiristaanka kale ee Yurub iyo wixii la mid ah. Si a ula soo tacanba, laba kiniisadood baa jiray qadiiman: kaniisa sharqiya, kaniisat algharbiya. Kaniisat algharbiya asalkeedu waa Qustantiin, muslimiintuna waa ka takhalluseen wayna qabsadeen. Waa asalka kaniisat algharbiya ama Rooma meesha la yidhaahdo ayaa looga daba tegi doonaa, muslimiintu qabsan doonaan. Haddii taa marka gaaladaas kaniisat algharbiya la yidhaahdo, kaniisa sharqiya asal waxa u ahayd Iskandariya u ahayd, faraceeduna waa alxabasha, taasoo markaa ku kala duwan yihiin. Kaniisat algharbiya waa Catholic, kaniisat sharqiyana Orthodox weeye. Sidaas bay markaa kala ahaayeen wey. Idan marka dacmiga ay helaan xabashidu oo ay ka helaan Bortuqiiskii, Ingiriiskii, Faranjigii iyo wixii la mid ah ee gaaladii ayay ku duulaan tegi jireen weeye, iyagoo gaaladu hadday yihiin Catholic iyo Orthodox ay isku hiilin jireen markay noqoto muslimiinta oo ay muslimiinta ka soo horjeedaan oo ay isku hiilin jireen weeye. Walaakiin muslimiintu waa ka guulaysteen, Rabbigood bay tala saarteen, Allah subxaanahu wa tacaala bay ku tiirsanaayeen, guul bayna ka gaareen muslimiintu. Gaalada waa la carbiyey oo la laayey oo la tiiriyey oo la caydhsaday oo la baacsaday. Gaalada waa laga adkaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadiisaana sarraysay. Muslimiintuna ilaa 800 oo sano in ka badan ayay u talinayeen gaaladaas. Wax kastoo ay gaaladu samaysana ay ka adkaan waayeen muslimiinta. Sababtuna waxay ahayd muslimiinta Rabbigood ku xiraa, aljihaadu fii sabiili illaah ayay ku socdeen muslimiintu. Ayib, taasi waxay ahayd markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa bayinaadka ah oo Rabbi odhanayo: yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar walyajiduu fiikum gilda waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Allah wuxuu amrayaa mu'miniinta inay la dagaalamaan kuwa xiga ee gaalada ah, oo markaa ay gaaladu ka dareento muslimiinta khilda, yacni ad adayg iyo in aysan u naxariisanayn oo ay iska celinayaan oo ay la dagaalamayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ku odhanaya: waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ee Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa kuwa muttaqiinta inay yihiin kuwa gaalada la dagaalama, kuwa jihaada, kuwa Ilaahay kelimadiisa kor yeela, kuwaa weeyaan. Xadiidkii baanu soo qaadanaynaa, xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar. Xadiidkaasi muxuu ahaa marka? Idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci sallata Allahu calaykum adul laa yanzichu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Xadiidka isaga ah oo ay markaa muslimiintu ay ku socdeen oo ah haddii ay ka tagaan aljihaadu fii sabiili illah, haddii adduunyo raacdaan oo aad tijaaro iyo ganacsi iyo ribo kala rogtaan oo aad beeraha aad u dhaqaajisaan oo haddii Alla ku idmay xoolaha dhaqataan oo adduunyo un kala rogaysaan oo aad ka tagteen aljihaadu fii sabiili illaah, Allah dulli buu idin duldhigin, dulli buu idin duldhigayaa uusan ka qaadayn ilaa aad diintiinna u laabataan, bimacnaa aljihaadu fii sabiili illaahi u laabataan.
Allah subxaana wa tacaala markii uu ka hadlayey ghaswat Uxud oo muslimiinta u bidhaaminayey, ayaa Rabbulcizati waljalaal wuxuu odhanayaa: in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun miluh watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waliyaclama allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu aldaalimiin. Idan markaa arrinkaa isaga ah ayuu ku fadhiyey siraacaas u dhaxeeya maa bayna almuslimiina waalxabasha. Walaakiin maxaa dhacay? In markii dambe muslimiintu aljihaadu fii sabiili illaahi ka tageen oo ay la yimaadeen albidac waalkhuraafaat, ay la yimaadeen ashirk, tafaruq dhexdooda, ikhtitaal, ay isdagaalamaan qaarba qaarka kale, umuur dunawiya ee hoosaysa ku dagaalamaan. Allah subxaana wa tacaala dusha wuxuu ka saaray dulli, dulligii baana ku socday wey. Idan marka maxay qaabileen? Waxay qaabileen alqatl waltankiil waltacdiib walxarq waltajwiic waliqtisaab waqadc thadyi almuslimaat waaldabx wataqtiic alajsaad watashriid iyo waأkhd alard wa dafnuhum wahum axyaa. Waa in waa la laayey oo la baabi'iyey oo la cadibay oo la gubay oo la gaajaysiiyey oo la biliqaystay oo gabdhaha la kufsaday muslimaadka, oo gabdhaha caado laga dhigtay naasaha laga jaro, la gowraco muslimiinta, jirkooda la jarjaro, in la barakiciyo, in dhulkooda la qaato, ayagoo nool in la duugo amase la aaso. Taabay keentay markaa. Taas ayaana sabab u ah markii laga tegay maxay? Hadyigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, manhajkii khaaliqa iyo mabda'i rabbulcizati waljalaal markii laga tegey. Arrinkaa isagaa marka ayaa asal u ah majaasirta xabashidu ay muslimiinta qadiiman wa xadiidan ay ku hayeen weeye. Waxaanu ka soo qaadanaynaa marka muslimiinta waxa ay ku sameeyeen boqortooyooyinkii xabashida markay muslimiin saa u daciifeen, ay sidaa xabadka dhulka u dhigeen, ayaa boqortooyooyinkii xabashida qayb ka mid ah tusaale u soo qaadanayna, iyo weliba kuwii jamhuuriyiinta sheegayba. Maalan ninkii boqorka xabashiga Tewodros, Yoxana, Minilik, Xayla Salaase iyo kuwii ka dambeeyo jamhuuriyadda sheegtay sida Mengistu Xayla Maryam iyo Meles Zenawi iyo kan hadda jooga Abey Gaal, inta baynu ka hadli doonnaa. Marka haddaba embratorka amase boqor sheegga u horreeyay Tewodros oo ah boqortooyada xabashida nimankii ugu horreeya la yidhaahdaa ee weylaadka iyo ma'saadka iyo gumaadka dhadhansiiyey muslimiinta, wuxuu aaminsanaa dhulka xabashida waxaa iskale kiristaan, maba ay joogi karaanba muslimiintu ilaa waa in la dilo ama ay ictinaaqaan oo ay rumeeyaan kiristaanka rumeeyaan. Gaalkaasi saddex tallaabuu ku dhaqaaqay durba. Midka koowaad waxa weeye muslimiinta maalkoodii la wareego. Ka labaadna wuxuu ahaa horta qabiilada gaala la yidhaahdo inuu tirtiro ama si ay soo galaan kiristaanka, waa uuna fuliyey. Tallaabada saddexaad oo ahayd in muslimiintu dhammaantood ay galaan kiristaanka, haddii kale waddankaba laga caydhiyey, intaba waa u fuliyey. Gaalkii ku xigay markaa Yoxana buu ahaa, sanadkii 1827 amase 72 dheh ilaa 1889-kii taariikhda gaalada ayuu kaasi joogay. Markaa wuxuu caan ku ahaa horta sida uu kaa hore uga sii daran yahay oo muslimiinta u baabi'iyey. Awalan tallaabadii koowaad oo qaaday waxay ahayd in uu yidhi 3 sano gudahood muslimiintu waa inay kiristaan ku galaan, haddii kale lagu baaba'shaa. Isla markii tallaabo labaad buu qaaday oo wuxuu sameeyey muslimiintii ku amray dhaqaalahooda inay ka dhisaan kiniisado, waayna fuliyeen. Isla markii haddana tallaabo saddexaad buu qaaday oo muslimiinta cashuur buu duldhigay oo uu markaa kiniisadihii qasiisiintii iyo baadiriyiintii lagu nafaqaynayo, wayna fuliyeen. Durba haddana wuxuu ku xejiyey tallaabadii afraad oo ah in ay muslimiintu cunaan hilibka kiristaanka. Saa u ogtihiinba kiristaanku ma gowraco xoolaha, waa u dilaa. Marka saa darteed bakti bay cunaan, baktiga waa in la cunaan buu yidhi. Sidaasna waa ay fuliyeen. Marka muslimiinta dhammaantood waxay la kulmeen tacdiib aad u fara badan, aad iyo aad Ayuuna u laayey una baaba'shay, dhulkoodiina la wareegay. In badanoo ka mid a markaa waxay u carareen dhulka baadiyaha fogfog, qaarkoodna waxay sheegteen in ay yihiin kiristaan bay iclaansadeen wey. Sanadku markuu ahaa 1878-dii, boqorku sheega Yooxana waxa uu kulmiyey kiniisadihii Xabashida. Kolkaa wuxuu soo saaray masaa'il diiniya, taasoo uu leeyahay diin keliya unbaa ka jiri karta halkan, Orthodox weeye. Xataa kuwii kale ee Katholika iyo Protestantka labadaba waa lagu khasbay inay Orthodox raacaan. Iska daa muslimiinta, muslimiinta ayaga waaba la laynaya, waa laga takhallusay, waa la baabiyey. Arrintaasi waa fulay markaa. Idan markaa muslimiinta 3 bilood iska daa inuu u qabtay ka yar baa la yidhahdaa kaga takhallusay, una baabi'iyey oo gumaaday oo u laayey. Markaas ibaadada iyo gumaadka iyo laynta iyo baabi'inta iyo hoojinta uu ku sameeyey xisaab male. Waxaanu ku xijinaynaa gaalka boqorku sheega Minilik, kaas oo ka sii daray. Waxaa la yidhaahdaa ninkaasi muslimiinta jaraa'imta ka galay Ilaahay weynaa waaxidka unbaa koobi kara, axad kale oo koobi kara ama sheegi kara ma jiro tiro inta ay la eg tahay. Ninkaa isaga ah markiiba wuxuu bilaabay icdaamaad, baabi'in isdaba joogta iyo salbi in muslimiinta uu geedaha ka soo lulo oo uu sidaa ku laayo, haweenka muslimiinta inuu naasaha ka jarjaro oo soo jamciyo, muslimiinta meel la isugu keeno oo markaa gaajaysiiyo oo baabi'iyo, inuu xoolaha ka laayo, inuu sidaas dhulka muslimiinta la wareegaan oo gaalada kiristaanka uu dejiyo. Waxyaalahaas waa tallaabadii koowaad oo Minilik uu sameeyey wey. Maxaa laga tilmaami karaa markaa? Minilik markii uu yimidba durbadiiba Harar ayuu qabsaday, waa uuna burburiyey, masaajidkeediina la wareegay. Muslimiintii yowm waaxid ayuu ku laayey baa la yidhaha 20,000 taqriiban oo muslim ah. Kolkaasuu meydkoodii dusha iska saaray, kolkaasuu haddana dusha ka koray, kolkaasuu halkaa ka khudbeeyey Minilik. Markaasuu tilmaamay: wixiina gumaysan jiray ma waxaanaan maanta fuushanahay miya? Intaas oo sano oo awoowayaasheennii gumaysan jiray oo muslimkaha ma kuwaan sidaa daciifka u ahba? Waxaanu tegaynaa, buu yidhi, Taytayley oo ah Muqdisho. Meesha Balcad la yidhaha Taytayley ku tilmaamay, lakiin waa Muqdisho wey waxaa loo dan leeyahay. Maxaa yeelay Muqdisho saa ula socotaanba 1000 sano baa laga joogaa. Yaaquut Alxamawi marka uu tilmaamayay kitaabkiisa Mucjam Albildaan, marka uu ku leeyahay Muqdisho ku tilmaamay magacaa isaga ah, taariikh qadiima weeye. Walidaalika waa in ogaataa Muqdisho waa dunidii horraysay bay ka joogtaa, amaase magaca qadiimkaa Muqdisho weeyaan. Taabuu u socday xaqiiqa oo dekedii ugu weynayd ee Geeska Afrika iyada iyo Berbere bay ahaayeen, ayadiibuu u socday. Marka idan marka waxa uu kala sameeyey majdaradii ayadana Jigjiga ka dhacday, 700 oo qof buu hal meel ku gowracay, waa Jigjiga weeye. Ninkaa Minilik haddaa halkaa uga gudubno, waxaanu galaynaa kan kale ee ku xiga ee gaalka malcuunka ee la yidhaahdo Xayla Salaase ama Xayla Salaase. Xayla Salaase gaalkaas xabashiga ah wuxuu xukumay Xabashida baa la yidhahda 60 sano buu xukumay. Ninkaa isaga ah nidar buuba galayba markiisii koowaadba, wuxuu ku nidray inuu baabi'iyo islaamka iyo muslimiinta oo uu ka dhigo wax baaba'ay dhulka Xabashida. Xayla Salaase horta markiisii hore askari buu ahaa oo markaa loo doortay inuu kiniisadda ilaaliyo, ciidanka khaaska ee kiniisadda ilaaliya ayuu madax ka ahaa. Kadibna waxay kiniisaddu u xil saartay la dagaalanka muslimiinta, khaasatan waxaa la yidhi nin la odhan jiray Lij Ayaso oo markaa boqortooyooyinkii muslimiinta amase muslim ahaa, ninkaa waa inaad ka takhallustaa baa la yidhi. Wuu ka takhallusay, wasiya buu helay amase dardaaran loo dardaarmayo inuu qabsado dhulka Xabashida 1921-kii, laakiin markay ahayd 1930-kii ayaa si toosa loogu dhawaaqay inuu yahay boqorka Xabashida. Laga soo bilaabo wakhtigaas Xayla Salaase xabashigaasi muslimiinta waxa uu marsiiyey dhibaatada ugu badan ee ugu taariikhda dheer baa la yidhahdaa nin boqoruu marsiiyo ee Xabashida boqortooyooyinkoodii ka mid a. Ninkaa isaga ah wakhtigiisi ayaa muslimiintu magacyadooda bedeleen ilaa ay ilmahooda u bixiyaan magacyadii gaalada Xabashida oo magacyadii muslimiinta ka tagaan. Wakhtigiisi ayay bateen, weliba horaantii Dadka xaniyaha laga saarayo muslimiinta, inkasta oo Minilik iyo nimankii ka horreeyeyba ay sidaas samayn jireen, laakiin Xayle Salaase durbadiiba wuxuu tumay xaniya tumid ayuu keenay oo bohon ama koromo ka dhigaya muslimiinta si aysan ma aragtay loogu adeegto oo ay dhulka ugu xaaqaan ayna u tarmin. Ujeedku taasu aha. Wuxuu maaragtay ninkaasi sameeyey dictatorkaasi durbadiiba sida mandiqadii Alqaraafi, mandiqadii Yaajo, mindiqooyinkaas ku duulay oo meelo muslimiintu ku hadhsanaayeen xooggoodu ah. Waa meel ay Yuhuudi deganayn ama Kiristaan deganayn ama wathani, wax wathaniyiina oo aysan deganaayeen ee muslimiinta keliya ay deganaayeen. 1942-dii ayuu isu keenay, waana uu baabi'iyey dadkii lahaan. Halkaa isaga ah ayuu ku kiristaameeyey. Wixii uu laayey mooyaane wixii soo haray halkaasuu kaga takhallusay. Yacni qaabku wax u dili jiray waxay ahayd inuu muslimiinta uu maaragtay uu laayo, gabdhaha inuu laayo, haweenka uur kale inuu laayo, ilmaha in laga soo tuuro la dooxo, in haddii Alla ku idmaayo carruurta la gowraco, in ragga xaniyaha laga saaro oo lagu adeegto nin koran ah oo aan xaniye lahayn oo kolkaa beeraha iyo waxyaalaha baa lagu tabcadaa wey. Waxaasuu ka yeelay muslimiinta wey. Wuxuu u tegey qaryo kale ama deegaan kaleo Yaaju la yidhaahdo. 1947-dii muslimiintaasi ayagu way soo istaageen inay wax iska celiyaan bay damceen, laakiin waa laga takhallusay, waa laga adkaaday, waana la baabi'iyey oo la ibaadeeyey nimankaa iyaga ah. Waxaa ku xigay ma'saadii ka dhacday Harar 1948-dii ayuu ka takhallusay Harar oo uu markaa iqtixaam ku sameeyey oo uu ka taagay saliibkii oo dadkii muslimiinta ah maalkoodii la wareegay oo uu ka dhigay kuwa gaajaysan, gaajayba u baaba'een. Aalaaf mu'allafana xabsiyadii baa laga buuxiyey ilaa xabsiyadii kiristaanku buuxsameen. Halkaabay gaajo iyo rafaad iyo tacdiib ugu le'deen weeye. Qaabkay u layn jiray muslimiinta waxaa ka mid ah inuu kulmiyo, meel isu keeno oo markaa ay qoraxda eegaan, qoraxda oo aad iyo aad shiilimaad u ah oo aad iyo aad u gubaysa dadka ayaa la eegayaa. Indhaha waa inay kala furaan. Durbadiiba indhaha ayaa guban jiray. Ninkaa waxa uu sameeyey muslimiinta ku sameeyey awalkiisaba saasu aha. Waxaanu guda galaynaa marka Soomaalida Galbeed, Asoomaali Algharbi, ma'saadka iyo weylaadka iyo gumaadkii lagu sameeyey iyo dhibkii ayaanu guda galaynaa. Waxaa naga u soo laaban doonaa muslimiinta caamatan. Haddana 1884-tii ayaa Afrika la qaybsaday, taa waa ogtihiin dhammaantiin ama in badanoo in ka mid a. Sidaa darteed marka aynu eegno gobolka muslimiinta Soomaalidu ay degan yihiin, waxaa degan baa la yidhaha in ka badan 8 milyan oo muslimiina degan baa la yidhahdaa. Dhulka isaga Xabashida kiristaanka ee saliibiyadda ah waxaa u qoran in ay degan yihiin 3.5 milyan ayaa u qoran ayaga oo liidaya oo yaraynaya dadka Soomaalida. Waxay isku dayeen wax walba, laakiin maxaa u geeyey dhulkaas Soomaalida? Maxaa Xabashi u geeyey? Waa su-aal. Waxaa u geeyey walaalahood reer Yurub ee gumaystaha ahaa ee Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani iyo wixii la mida. Marka Ingiriisku wuxuu hadiyad u siiyey dhulka Soomaali Galbeed ayuu Xayla Salaase ku sallimay, hoob iyo dhulkan qabso. Sidoo kale waxa uu siiyey Mandera amase Gaarisa iyo Wajeer iyo dhulkaas Soomaalidu degaana Kenya oo uu markaa xorrimo siinayey ayuu yidhi adna qabso. Laguma soo celin karo dhulkaasi qaab aan aljihaadu fii sabiili illahi ahayn ku soo noqon maayo. Sidii kuwii hore u guulaysteen muslimiinta ahaa si aan ahayn u guulaysan maayaan muslimiintu. In ay cilmaaniyadda dimuqraadiyadda aaminsan oo shuuciyadda aaminsan oo aaminsan haddii Alla ku wixii la mid a in ay dhul kuu soo celiyaan weligaa ha filanin. Tusaalaan ku siinaya isku daygii diinlaawayaasha ee Soomaalida ahaa ee xagga midaynta Soomaalida iyo wadaniyadda iyo waxyaalaas kulla Ilaahay habaa'an manhuuran buu ka dhigay. Tusaalaan ku siinaya 1974-tii fursaddii u weynayd baa soo martaa layaha Soomaalida, yacni dadka aaminsan adduunka. Taa maxay ahaatay? Midowgii Sofiyeeti wuxuu isugu yeeray Dowladdii Soomaalida biqiyaadati Maxamed Siyaad Barre iyo waa 1974-tii markii ay inqilaabeen nimankii militariga ahaa, ay ka tuureen boqorkii Xayla Salaasi, xukunka tuureen. Yaa la wareegay? Laba jenaraal baa la wareegay oo isku daba xigay. Midna waxaa la odhan jiray Ammaan Andam, Eritrea, midna waxaa la odhan Tafara Bente baa la odhan jiray, Amxaara. Labadaa nin labaduba way isla shaqaynayeen. Ammaan Andam, Tafara Bente, waa ay shireen. Waxay yidhaahdeen, Soomaalida militariga xoogga badan loo sameeyey ee Sofiyeetku intaa dhisayey ee hadda nagu soo socotay iskama celin karno. Annagu aanu badda Musawac iyo Casab iyo aynu xoogga saarno, xaggaas aynu xoogga saarno, laakiin barigan awoodda nooga soo socota sidee yeellaa? Markiiba waxay u tageen Midowga Sofiyeeti. Annagu adigaanu ku dooranaynaa bay dhaheen, laakiin awooddaanaad tababartay sidaad naga yeeli lahayd falankeed qabo. Midowga Sofiyeeti wuu isu yeeray Maxamed Siyaad Barre iyo labada jenaraalba. Cadan baa loogu yeeray 1974-tii. Waxaa loo soo jeediyey Maxamed Siyaad Barre ilaa Jigjiga in la siiyo Kaaramardha, isaguna dagaalka joojiyo, xuduudaha la isku furo, dekadaha la wada isticmaalo, laba wadanna noqdaan jaar oo saaxiiba, ganacsiga iyo isku furan yahay oo dekadaha iyo caynka. Weliba waxay yidhaahdeen Sofiyetigu, waxaan Maxamed Siyaadow kuu dhisaynaa isbitaal weyn oo ma garanaysaa Ceer Gaabo ka dhisayno. Siyaad Barre waa u diiday. Marka haddaan la isiinayn buu yidhi, Harar ma ogolay. Arrinta halkaasi ku fakatay kolkaa. Taa waa qodob kale. Tii kale ee isku dayga ee nimanka diinlaawayaasha waxayd 1977-kii markii militarigii Soomaalida markaa xoogga badnaa ee uu dhaqaajiyey Siyaad Barre, ee aan ku socon wax manhaja iyo wax mabda'a iyo wax diina, oo uu tababaray Midowga Sofiyeeti shuuciga malaaxidda ah, oo la baray Marxism, mabdi'ii Marx, Engels, Lenin, waxaasaa la baray. Ciidanka isaga ah markaa Ilaahay waa soo jebiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala dulli buu baday. Sababtu waxay tahay lagu qabsan mayo ardulxabasha alsaliibiya ila bilislaam, ila aljihaadu fii sabiili illah mooyaane, wax kale lagu gaaraya ma uu jiro weeye. Taa haddaa halkaa uga gudubna, markaa xilliga Mangisto baan imaanaynaa. Marka Xayla Maryam iyo Meles Zenawi iyo sida ay muslimiinta u galeen, Tigreegii oo ka faa'iidaysanaya ama Mangisto laftigiisuba muslimiinta oo uu aad iyo aad cagta hoosteeda geliyey, ayaa waxaa bedelay Tigreegii oo Meles Zenawi madax u ahaa. Isla markii waxaa yimid marka reer galbeedkii u soo jeestay oo Maraykankii wuxuu 20 nin oo khubaro ah u soo diray meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Nimankaa khubarada ah xaqiiqatan waxay hoos imaanaya almansuuniya alcaalamiya. Durbadiiba Soomaalida waxaa la sameeyey khariidad lagu qaybinayo, khariidadaas oo la odhanayo maxay? Waa in Somaliland waxa la yidhaahdo, Puntland, Riverland, Galmudug, Banaadirland, Jubbaland waa in la sameeye. Marka gobolladii bay sameeyeen. Aniga shakhsiyan khariidaddaa waxaa arkay 1991-kii baan arkay, ayaamihii Siyaad Barre dhacay baan arkay. Anigoo meesha la yidhaahdo Xadramowt jooga amase Yeman ayaa niman ka yimaadeen Maraykanka sugu meeshaas ku kulannay. Marka khariidadaas la yimaadeen oo ay yidhaahdeen, khariidadaani waa tan rabo Soomaaliya loo qaybiyo. Xaqiiqda wakhtigaasaan arkay. Waxay ahayd wax ay wataan gaalada maansuuniyiinta oo muslimiinta Geeska Afrika, khaasatan Soomaalida, la rabay in loo qaybiyo. Idan 20-kaa nin markaa waxay baroosin ka dhigteen meesha la yidhaha Addis Ababa, si Soomaalida loo kala gogooyo ayay baroosin ka dhigteen weeye. Waxay markaa ay samaysteen caadaqaatayaal dulli ah oo mujrimiin ah oo u horreeya Cabdulaahi Yuusuf iyo wixii la mida oo dhan. Waa ciidamadooday soo kiciyeen. Waxay yidhaahdeen, maanta weeye fursaddii u dambaysay oo ah in la qabsado Soomaaliya laga gaadho, li'anna Islaam baa ka soo socdaba meesha. Haddaanu sii sugna intaa ka badan, Islaam baaba soo socda. Taas waxaa ka horraysay 1900 iyo markaas 93-dii ayaa Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay oo isku gaarsa golihiisa Kongareeska dhammaantood isku raaceen waa in laga hortago Islaamka ka soo socda Geeska Afrika ama Bariga Afrika. Taa iyadaa dhagahayga ku dhagaysanayay, dhagahaan leeyahay shaahid baan ahay. Waxaan joogay Jiddaan joogay Maka wakhtigaas, dhagahaan leeyahay aan ku dhagaysanayay, maaha cid iiga sheekaysay. Idan marka gaaladii waxay soo kaxiyeen ciidamadoodii ilaa iyo 500 oo baabuur iyo teknika ah iyagoo wata ciidan aad u fara badan oo ilaa ka badan 50,000 oo ciidan Xabashina oo uu maleeshiyaad Soomaaliya horkacayaan biqiyaadati Cabdulaahi Yuusuf, oo la yidhi xukun dowlad baa laydin samaynaya been ah. Markaa caasimadii baa la qabsaday, calanka Etoobiya waxaa laga taagay madaxtooyadii, wasaaraddii gaashaandhigga iyo meelo badanoo wasaaradihii qaranka Soomaalida wixii lagu magacaabi jiray ayaa laga taagay. Marka arrin baa qarsoonayd. Arrintii qarsoonayd waxay durbadiiba in la mideeyo baasaboorka dadka Soomaalida, Etoobiyaanba laga dhigo, lacagta la mideeyo, bir laga dhigo, isla markiiba la socodsiiyo. Itoobiyaankii baddii Badweynta Hindiya ayay soo taabteen iyo baddii Casayd. Kolkaa waxaa la yidhi waaba sahlan tahayba. Xaggee meeye nimankii Islaamiyiinta? Maxaakimtii meeye? Waxay hawdkii Kudhaa ka shisheeyey halkaa iyo baaba la baacsanayaaba, waa laga tirtiray. Sidaabay is yidhaahdeen weeye, kuma tashanba Ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala. Isla markiiba sirtii waxa fidiyey nin ka mid ahaa nimankii Cabdulaahi Yuusuf uu watay, waxaa la odhan jiray Xuseen Caydiid baa la odhan jiray. Waxa uu yidhi durbadiiba waxaa la midaynayaa baasaboorkii, waxaa la midaynayaa lacagtii, waddankan mid buu laga dhigaya Etoobiya Soomaaliya waa caynka. Waxaa lagu dhawaaqay oo gaaladu markaa ay wadeen dibadahaas ay ka wadeen, laan anu dibadahaasaan jiray Yurub markaa, The Great Horn Africa Government, macnaha dowladdii weynayd ee Geeska Africa ee caasimaddeedu tahay Addis Ababa ayaa la waday. Markaa Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray maxaakimtii islaamiga wixii mukhlisiina, Xarakatu Shabaab Almujaahidiin iyo shacabkii Muqdisho ee muslimka ahaa in ay qoriga qaataan. Waxaa dhacay wax lala yaabay baa dhacay. Waxaa dagaal 9 maalmood socda oo la isku riiqday baa dhacay. Tii gaaladii waa la infiriireen durbadiiba. Waxay meesha la yidhaha Leicester oo ah Ingiriiska ayaa waxaa la sameeyey mu'tamar, shir. Shirka waa la isugu yeeray, dadkii lagu casuumay baan ka mid ah anugu. Shirkaa waxaa loo yeeray kuwii Cabdulaahi Yuusuf kuwa ka goostay oo uu hogaaminayey Shariif, nin la yidhaahdo Shariif Sakiin mujrimka, iyo Shariif Murtad laftigiisa. Wuxuu soo diray rag kaluu soo diray, asagu ma imaan karin, awooduma lahayn ku yimaado. Waxaa loo yeeray waxa la yidhaahdo diasporada amase waxa dibad joogga ah, ilaa America, ilaa Yurub, ilaa meel baa lasaga yeeray. Meeshaa lasugu yimid. Waxyaala cajiibka lahaa waxaasoo dhan waxa fadhiya CIA, MI6, MI5, kulli waa ay fadhiyaan. Waxaa oo dhan oo fadhiya waxaa laga shaqaynayaa Islaamkaa in laga takhalluso. Xoogaagaa sagaalka beriya dagaalka caasimadda Muqdisho ka dhacdayna waa laga naxay. Arrinkaas ayay gaaladii ka ifriinay, waa ergagaxeen. Maxaa xigay dagaalkii? Waxaa xigay aakhirka in gaaladii Itoobiyaanka ayagoo hoogay oo ba'ay oo kabahooda gacmaha ku wata oo cagacad Muqdisho laga saaray. Anigu marka waxaan daawanaya caalamka, ma Ingiriiskaan joogay, waxaan daawanaya ninka la yidhaha Meles Zenawi khudbaynaya baarlamaankiisa. Wuxuu yidhi sida tan buu yidhi: "Haddaan ognahay," buu yidhi, "in Soomaalidu sidaa noola dagaalamayso oo dadkeennu, raggeennii iyo ciidankeennii sidaa u go'ayaan, Soomaaliya ma aanu galleen," buu yidhi. Allahu akbar! Waxaad ogaataa sidaa iyada ah maxaa la dhadhansiiyey? Aljihaadu fii sabiili illaah, aljihaadu fii sabiili illaah. Mar hadday dareemaan gaaladu ma soo degdegayaan. Qalbiga Ilaahay rucbi buu ka gelinaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa hoojinaya, mana awoodi karaan. Meles Zenawi taasuu ku khudbeeyey. "Haddaan ogahay," buu yidhi, "taad dhacayso, ciidankayga ma geeyeen," buu yidhi. Waa ninkii sidaas laga soo shaqaynaya intaas oo sano gaalo ka soo shaqaynaysay. Waxa uu sameeyey markaa in uu markaa dadkii Soomaalida galbeed baan ku jiray leh inuu baabi'iyo, inuu laayo. New Bolis buu dhisay nimanka la yidhaahdo ayuu markaa ciidanka ah oo ah niman dulliya Oo mujrimiina oo khamriga cabba oo qaadka cuna oo gabdhaha kufsada oo dadka Soomaaliyeed laaya oo baabiya. Waxaa la sheegaa 2256 xaaladood oo meelood oo gabdhaha muslimiinta Soomaaliyeed lagu kufsaday oo lagu baabiiyey oo Tigreega ku kufsadeen oo New Bolis ku kufsadeen. Waxaa la laayay dadkii Soomaaliyeed, xarkaa loogu xidhay qoorta, dhulkaa lagu jiidaya, baabuurta ayaa dabada loogu xidhay, kolkaasaa sidaa cadcad loogu jarjaraya. Markaas ayaa gabdhaheennii la qaadsiiyey AIDS, waa la gubay ayagoo nool, magaalooyinkoodii baa la gubay, masaajidoodii baa la gubay, waa la baaba'shay. Taa ayadoo jirto ayaa maamulkii ka dhisnaa Soomaali Galbeed ee Xabashidu samaysay, ina ninkii loola jira Cabdi Iley, ayaa markaa wuxuu liqay wixii wadaadda ah wuu liqay. Kolkaa see buu liqay? Su'aal weyn. Horta marka koowaad, Maxaakim Alislaamiya Muqdisho waxay sameeyeen tallaabooyin, walow isku jireen, ilaa waxaa ku jiray jawaasiis Maraykan ayaga lafta ku dhex jiray, balaayaa ku dhex jirtay sidaa darteed, laakiin khayrka ayaa badnaa. Walidaalika ninkii la odhan jiray Ibraahim Dheere oo markaa ay filayeen nin muslimiin oo ahaa, ilaan Maraykanka baa la isoo cayriyey buu yidhi, beentiis bay ahayd, Maraykanku way soo dirsadeen. Anu markaas waan joogay Muqdisho, aan imid Ingiriiskaan ka imid Muqdisho. Ibraahim Dheere kulli waxaan ku kulmaynaa Muqdisho maxaakimtii. Markaa ayaa waxay sameeyeen dhaqaalo fara badan inay ku bixiyaan Ibraahim Dheere. Waxaa la sameeyey Aljabha Alislaamiya, Aljihaad Alislaami fi Somaali Algharbi, Soomaalida Galbeed jihaadka islaamiga asagaa madax looga dhigay, dhaqaalo fara badan baa la siiyey, dhaqaaji baa la yidhi. Ninka isaga ah wuxuu ka gatay qadiyadii muslimiinta, waana ridoobay. Meles Zenawi ka gatay, Ina Iley baa u geeyey, wuxuu la fadhiistay Meles Zenawi Addis Ababa, madaxa loo salaaxay, waa murtad cilmaaniya, hadda dimuqraadiyaddu aaminsan yahay. Taa waxaa ku xigtay mu'tamarkii Ina Iley uu ku sameeyey Jigjiga. Wuxuu u qabtay mu'tamarka Xarakatul Ictisaam, ictisaamka dhammaantood, kuwii joogay Hargeysa iyo kuwii joogay Boosaaso iyo kuwii joogay Muqdisho, dhammaantood waxa la isugu geeyey Jigjiga isugu geeyey. Halkaasay ku saxiixeen Etoobiya inay raacsan yihiin, halkaasay walahooda Etoobiya ku siiyeen. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Meles Zenawi tallaabaduu qaaday markaa oo ku xigtay waxay ahayd, markuu New Boliskaa sameeyey ee muslimiinta saa u laayay u baabi'inayo, ay wadaadda ku sheegiina sidaas u kaxaystay, suufiyadiibu hub u qaybshay, culamaa usuugii markuu saa u kaxay suufiyadii, wuxuu sameeyey ciidan dhammaystiran, hubkuu qaybinayaa. Wuxuu xarun ka dhigay Guraceel, wuxuu xarun ka dhigay Caabudwaaq, wuxuu xarun ka dhigay Muqdisho, wuxuu xarun ka dhigay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, wuxuu xarun ka dhigay meesha la yidhaahdo Galdogob, wuxuu xarun ka dhigay saas u safay, hubbuuna u qaybshay. Kii aad aragtaan ee muwaxida ee tawxiid ku socdaba dila. Taabaa markaa arrinkaas iyada ah oo ay markaas durbo way fuliyeen, oo ay ku dhaqaaqeen suufiyadii, muslimiintii dagaal bay la galeen. Waxaan rabaa inaan tilmaamo halkan, walaalkayga muslimka ahow, Meles Zenawi markuu yimidba waxyaaluhu qabtay waxaa ka mid ahaa daa'ifadii Alaxbaash Ashiiciya Lubnaaniya ayuu aasaasay. Dib baa waxuu laabanayaa arrintii muslimiinta, xoogaa Soomaalida Galbeed waa ka sii tegaya. Marka wuu aasaasay niman axbaasha oo Lubnaaniyiina oo shiico ah oo raafida ah oo malcuuniina yimid. Waa ayaga buu yidhi diinta keliya ee islaamka ogolnahay, diin kale ma ogolin. Nimankii muslimiinta oo sunniga ahaa waa laga takhallusay. Waxay sameeyeen marka muslimiinta sunniga Addis Ababa iyo magaalooyin kale ku sameeyeen mudaaharaad, waa la saxqiyey, waa la baabiiyey, waa la laayey. Madaxdoodii waa la xidhxidhay, culimmadoodii waa la xidhxidhay. Axbaashta shiicada ah ee Lubnaaniyiinta ayaa meel walba la qotomiyey iyo mushrikiinta Soomaalida. Maxaa ugu darmaday? Xarakaadkii sida Alictisaam iyo wixii la midana iyo Jadiidiya, waxaa la yidhaha Asalafiya Aljadiidiya. Waxa oo dhan buu isku dubaritay, waxa oo dhan buu uga hortegay islaamka, waxa oo dhan buu ma garanaysaa iyo New Booliskii oo mufsidiinta ahaa ayuu ku soo kiciyey muslimiinta wey. Taa haddaan halkaa uga gudbo, kolkaa waxaan tilmaamayaa xalku muxuu yahay. Xalku wuxuu yahay horta awalan alikhlaasu lilahi tacaala waltawxiid alkhaalis wey, waljihaadu fii sabiili illah, wa iqaamatu sharcih fi lard.
Taa weeyaan tan keenaysa irdaa Allah, irdaa Allahi tacaala wannasr watamkiin. Taaba tu kale ma ay jirto oo inaba lagu gaari karo. Maxay xal lagu gaari karaa? Ma jiro. Aljihaadu fii sabiili illah. Taa weeyaan markaa midda maanta soo dedejinaysa in Maraykankii iyo reer Yurub ka dhaadhiciyaan mooryaanta iyo murtadiinta iyo dabaqoodhiga Soomaalida ee ilaa Hargeysa iyo Muqdisho jooga, oo markaa mu'aamarada la sameeyey oo hadda laysku qarinayo boor kicinta iyo buskicinta iyo beenbeenta iyo marin habaabinta. Kulli waa been, waa isla ogaayeen. Arrintuna Maraykan iyo reer Yurub bay ka timid. Milatariga Badda Cas ee loo dhisay Xabashidana Faransiis baa tababaray, horey baan loo diyaariyey, kuwaana loogu sheegay. Idan waxa ay wadaan oo dhan waa beentood weeye. Idan marka kuwa waxaas oo dhan marka ayaa, akhil faadil, waxaa ka daba yimid gaalada. Maxaa kalifay? Way naxeen, waa argagaxeen, li'anna bariga Afrika waxaa ka soo baxay ilays, iftiin baa ka soo baxay. Allahu akbar, Allahu akbar. Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ayaa la arkay oo soo baxay, oo markaas ay waxba ka qaadi waayeen dagaaladii ay u sameeyeen. Phase-ka koowaad iyo phase-ka labaad iyo phase-ka saddexaad kulli way ku baaba'een. Phase-kii u dambeeyey waxaa la yidhi Etoobiya qabso gobollada dhexe iyo Jubbooyinka. Markaas ayaa maaragtay imo waxaa lagugu saxiixaya. New York buu tegey, waxaa la yidhaahdaa qurumaha midoobay isku magacaabay. Waxaabuu ka khudbeeyey bahalkan la Abeygaal. Abaygaal wuxuu yidhi, dhegaysta buu yidhi, annagu Soomaaliyaanu gelaynaa, waxaanu ku gelaynaa magaca ah libaaxa madow baanu ku gelaynaa. Waa loo sacbiyey. Sidaas ma noo ogolaateen? Haa baa la yidhi, waa ku ogolaanay. Abaygaaltiibuu la soo laabtay iyadoo oo wejigii koowaad iyo wejigii labaadba murtadiintii Muqdisho iyo joogay meelaha ay ku baaba'een oo ku hoogeen, Ilaahayna guusha siiyey mujaahidiinta Shabaab Almujaahidiin, Rabbi guusha siiyey, ayuu soo laabtay isagoo isdiyaarinaya. Ayaa Allah wuxuu ku kiciyey tii Tigreega mid ka daran oo Amxaaro iyo Faano iyo balaayo ayaa Ilaahay madaxa isku geliyey subxaanahu wa tacaala, ilaa uu Ilaahay daciifiyey, rucbina ku riday. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka taa iyadaa weytan jirta. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa wuxuu ka odhanayaa: aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu الsalaa وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Kuwaasa in sha Allahu jooga, aljihaadu fii sabiili illah ayay wadaan. Ilaahayna guusha wuu siiyey, waana siinayaa wey. Rabbi subxaana wa tacaala yaboohiisa ayuu ugu yaboohay: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwaa iyaga ah markaa ee camal saalixa ku dhaqaajinaya, ee Ilaahay aaminay, ee Ilaahay tala saartay, ee kuwoodii hore, li'anna kuwii hore maxay Xabasho uga adkaadeen? Aljihaadu fii sabiiliillah, rabbigooday tala saarteen. Kuwaanna sidaabay ku socdaan. Siraacay bilowday, qadiiman bilowday, ayaa hadda soo laabtay. Idan tiibaa marka kiniisaddii iyo masjidkiibaa dagaalamaya, kitaabkii Ilaahay ee Alqur'aan Alkariim iyo Baybalkiibaa dagaalamaya. Idan Ilaahay kitaabkiisa ayuu u nasraynaya. In tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum walayansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Allah subxaana wa tacaala taas ayaa uu fulinayaa, tii baana socota weeye. Intaas ayaan ku soo gaabinayaa kelimadayda, waxaan uga baxayaa walaalaha. Jazaakum Allahu khayran wa shukra.